يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goor uu hoolku sidan u buuxo wala beryahaba maan arkin. Masha Allah caleyk, waxaana leh jaamacadda Alfa. Inta aanan bilaabin hadalkayga, waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan codsado oo aan weydiisto waalidka ardaydan quruxda badan ee wanaagsan ee maanta qalin jebinayso inuu waalidku ii istaago. Please ii istaaga. Waalidoo istaaga. Dhalinyaro, sacabka u tuma waalidkii. Alla ii fadhiisto. Waalidku qiimaha iyo qiimo ka badan bay idinku leeyihiin inaad madaxa saarataan. Markaa mahadnaqa ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh. Ta labaad laakiin waalidka ubaxa quruxda badan ee maanta aynu u dabaaldegayna maxaa soo saaray baa iskale. Dhalinyaro, anigu waxaan jecelahay mar kasta oon halkan oo kale isu soo taago inaan eriyaal fiican oo dhaxalgala aan idin siiyo. Anuu siyaasad kama hadlaayo, marna anuu jaamacad aan isu soo taago siyaasad ka hadlaana may jirin, xitaa mar aan mucaaradka ku jirayna ha ahaatee. Marka maanta waxa weeyaan intiina qalin jebisay waad garanaysaan aqoontu maaha sidii aynu awal u naqaanay. Architecture, engineering, agriculture, waxaan oo dhami way isbedeleen. Isbedel fara badan baa ku dhacay. Architecturekii iyo markaa loo eego engineeringka, haddaad aragtid imaka guryaha la dhiso ama warshadaha la dhiso ama dukaamada la dhiso ama fooqyada la dhiso, waa laga baxay sibirkii iyo jaajuurkii iyo wixii la isku qasi jiray. Safadaha u dhexeeya mooyaane waad aragteen, waa biro iyo muraayad. Marka waxa weeye wuu isbedelay. Hadday noqoto beerihii la odhan jiray tamaandhadu sanadkan ma soo baxayso, waktigeedii way dhaaftay, waa laga baxay. Green houses baa la sameeyey. Khudrad every single season soo baxaya baa maanta la helaya. Biyihii maxahayd waxa laga faa'iidaystaa waa roobka, inagu kama faa'iidaysano. Xitaa waxaynu ka kari la'nahay dadkeena majarooro ha la samaysto, berkado waaweynna samaysta, dabeetna biyuhu halkaa ha idinku dhaco. Anigu gurigeyga waxaan ka samaystay berkad weyn oo 120 foosto qaada. Roobku markuu do'o biyo iyo booyadu ma baahni, way halkaasa iigu dhacdaa. Beertayda waxaan u sameeyey biyihii kijinka ka soo baxaayey ee bulaacadda ku shubmi jiray baan ila u sameeyeyoo wax alla wixii kijinka ka soo baxaa toos beertaydu buu galaa.
Deetana biyo la'aani ma jirto. Dhalinyaro, xoolihii la dhoofinayay waa laga sii baxayaa, waayo waxaa la bartay slaughter houses wax la yidhaaho, oo xoolaha intaa la qalo oo la kanfo baa deetana sidaa lagu dhoofiyaa. Waxa weeyaan, wax kasta oo aynu naqaanay way isbedelaysaa. Technology-ga waad ogtihiin, caawa haddaad seexatid, berrito subaxnimada uma soo toosaysid the same, maxaa haydi, apps oo cusub baa meel walba ka furmay. Maalin kastaba waad aragteen, waxaynu ku bilownay YouTube, WhatsApp baa soo baxay, Facebook baa soo baxay, Twitter baa soo baxay, TikTok baa soo baxay, dayo waxyaalo fara badan oo aanay imika garanayn. Looma baahna imika telefoonadii aynu iskula hadli jirnayoo de waxa weeyaan appabkaasaa la isticmaalaya, waa bottom, waa WhatsApp, waa Clubhouse. Marka waxa weeyaan, tacliintii maaha sidaynu u naqaanay, it's revolving. Maalin kasta markaad soo toostid wax cusub baa soo baxaya. Dhalinyaro, ta la doonaya inaad la jaan qaadaan waa taa. Fadhi ku-dirirkii waad ka baxaysaa, Facebook aad hoos taagantii waad ka baxaysaa, social mediaha aad waktigiina aad ku dhammaysanaysaan waa laga baxaya, because every minute ee aad Facebook ku jirto, technology wuu ku dhaafaya, waxbarasho cusub oo soo baxday baa ku dhaafaysa. Somaliland maanta waxay u baahan tahay dhalinyaro technologygaa ku socda, cusub wax ku samayn karaya. Beeraha waxaa la odhan jiray oo moqoxotii moqoti anaa laygu jiray berigaa wadankeeniya laygu arkaan oo beerta falanaya laa moqoti waxay geeyey. Markaan xisaabiyo khudrad aan dabadda iibsanayo, ta guriga iga baxaysa waxay iga baxay tii aan dabadda ka soo iibsanayo, waayo tamaandhadaydii, basbaaskeydii, kamsaradaydii, maxay ahayd, kaabishkay, baradhadaydii, basadaydi, intaba markaan guriga dhexdiisa ka beerto, miyaan u baahanahay lacagta aan suuqa ula daadegi lahaa? De wax samaysanaya. Dhalinyaro, lagama faano waxa aad naftaada ku dhisaysid. Haddaad aragtid adduunka dadka ugu taajir ee ugu maxahayd maalka badan waa dadka farmerska la yidhaaho. Anaa mid idin sheegaya, maalin dhaweedoo aanu tagnay Germany oon wakiilada Jermalka aanu la kulan, waxay noo keeneen dee businessman. Businessmankii ugu qaniisanaa baa intuu isoo hor fadhiistay buu igu yidhi, "Faadimo, haa, waddankiinu baradhama ka baxdaa?" Waa la yaabay, waxaan taajirkan gala ee xildhibaanada ee baradhada ka hadlayaa waa maxay? Wuxuu ka fikirayaa, waataan idhi waay. Wuxuu yidhi, waddankeega intaas oo bilyan baa waxay cunaan waxa ugu weyn ee ugu fara badan waa baradhada. Waddankiina maxay ahayd, urbanization baa ku dhacday oo waxa maxay citieskii baa farabatay, dadkuna way farabatay, meeshii beeruhuna way soo yaraadeen. Markaa the next 10 to 15 years waa inaanu ka fikirno halkeebaanu baradhada dalkayaga uga soo saarayna. Markaa waxaanu ogaanay inaanu waddamada kale aan intaan ku beerano aan dabeetana waddankeegu soo waariyo. Waa nimankii ugu taajirsanaa. Waxaa laydinka baahan yahay, dhalinyaro, inaad ka fikirno maanta waxaan haysana maaha, maxaynu soo kordhin karaynaa, maxaynu qaban karaynaa, maxaad maanta fikir cusub aad keeni kartaa. Saliid baa la helay, soo maaha? Soo saaraya, refinery samaynaya waa halkee? Dadka iib geynaya waa ayo? Dadka caalamka ku xidhaya waa ayo? It is you. Haddaad laakiin ka fahamtid, de nin cad baa ku iman doona. Waad aragteen waxaweyaan shaqooyinku, waxaynu nidhahnaa shaqa ma jirto. Suuriyiin baa gudin inoo yimi oo ka shaqaysta, Yamaniin baa yimi oo ka shaqaysta, Kenyaankii baa yimi oo ka shaqaysta, Ugandii baa yimi oo ka shaqaysta. Way ayagu uga shaqaysan?
You have to come with innovative ideas oo aad waddankaaga kaga shaqaysatid. Sidaasaynu markaa aynu horumar ku gaadhaynaa. Waxna lagama qashaafo. Every single thing ee aad qabatid waa wax adiga naftaada u soo kordhay. Anigu gelinka dambe markaa gurigayga tago, been baad iga moodaysaa inaad marmar igu booqataan baa malaha arag fiican oo albaabkayga idiin furo. Intaan surwaalkayga iyo shaar dheer xidho, gloveskayga xidho, kuularkayga xidho, baan beertayda dhex galaa. Inanka beerta ka shaqeeya waan kala shaqeeyaa. Anaa kala soo baxa wixii aan cuni lahay. Islaamna waan ahay. Waqtigeedii soo idinkoo dhalinyaro ah, ma intaasaan idin samayn karay? Haddaad shuraako yeelataan, and this is what happens. Meel kastaba shuraak baa loo baahan yahay. Intiina meesha fadhida, 20 arday oo isku taga oo lacag isku geeya oo yidhaaha, "Maxaan alifnaa? Maxaynu samaynaa? Maxaynu qabanaa?" ee la yimaado a new innovative idea, waxa weeye waad ku kobcaysaa. Ha fikirina inuu qof kale kuu yimaado. You are the ones ee loo baahan yahay inay shaqeeyaan. Waalidkiinu waxay halkaa idinku soo gaadhsiiyeen waa dhidid iyo tacab ay meel walba idiin gelayaan, ay meel walbana idiin fadhiisanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad idinkuna aad taa oo kale aad samaysaan. Put your thinking caps on. Maskaxdan aynu tuujinno. Research sameeya, market research sameeya, eega waxa maxay maanta waddankeena ka maqan, aynu dabeetana isku tagno, aynu wax la soo baxno. Waddan kasta oo dibadda ah waxaad ogaataa dadkiisa unbaa dhisay, weliba dhalinyaradiisaa dhisay. Markaa dhalinyaro, anigoo waxaan idinka jecelahay ma jiro, ubadkaygii baa tihiin, ubaxayagina waa tihiin, ubaxii dalkana waa tihiin, dadku dalku sugaayana waa tihiin. Laakiin waxaan u baahannahay, dhalinyaro, inaad fikirtaan ood fikirtaan ood fikirtaan oo aad la soo baxdaan waxa maskaxdiina ka buuxaysa. Don't be afraid. Ha baqanina, ha odhanina dhulaankaasu aan ku fiicnaan waayo. No problem. Haddaad taa ku fiicnaan weydid, mid kalaad u gudbaysaa, haddana mid kalaad u gudbaysaa. There's no such thing as failure. Failure breeds success. Markastoo dhacdidba ama aad failgaroodid, waxbaad ka baranaysaa, waxbaad ka digtoonaanaysaa, dabeetana waxa dambe ee cusub baad samaynaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa maanta, sidaa loo sheegay, waxa weeye maalin qaali ah, waxa weeye maalintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan idinkaga tegayaa: yaa Nebi salaam calayka, yaa Rasuul salaam calayka, yaa Xabiib salaam calayka, salawaatullah calayka, wasalaamu calaykum.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.